Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaada ee subax wanaagsan iyo saaka wasniina. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doonaa, waxaan eegi doonaa qaxoontiga sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka ku barakacay qeybo ka mid ah dalalka caalamka iyo tiradoodu intay dhan tahay iyo sababta keentay barakacaasi. Waxaa kaloo dhegeysta barnaamijka subax wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan xubin aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay qof kasta oo ganacsi gacanta ku haya ama maamula ganacsi inuu u samaysto qorshe uu ka howlgalo, kaas oo gaadhsiin doona meelo aada iyo aada muhiim u ah oo midhodhalkiisa la dareemo. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Ma ogtahay sidiiba gasigaan jeclaa inuu guulaygu simo gacmo koru hayaa. Ma ogtahay sidii.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saaka hoosniina. Markale dhegeystayaal, subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay in ganacsiyada yar iyo kuwa dhexeba loo sameeyo qorshe ganacsi oo ay ku howlgasho. Qof kastoo madax ka ah amba hogaamiye ka ah ama maamulo ganacsi uu isagu gaar u leeyahay iyo mid la wada leeyahayba, muhiimadda ay leedahay inuu qofkaasi sameeyo qorshe ay ku howlgasho meheradaasi. Qorshaha ganacsi waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee safarkaaga si aad u socodsiiso ganacsi yar oo guuleysta, ha ahaado ganacsi keligii ah, shuraako, mid shirkadeed iyo mid kaleba. Waa meesha aad riyadaada aad u rogi doonto qorshe howleed. Qorshaha ganacsi waa dukumeenti qoran oo lama horaan ah, kaasoo kaa siinaya sharaxaad iyo dulmar mustaqbalka shirkadaada. Dhammaan ganacsiyadu waa inay lahaadaan qorshe ganacsi. Qorshuhu waa inuu sharaxaa istiraatiijiyadda ganacsigaaga iyo yoolalka muhiimka ku ah si aad uga baxdo meeshaad hadda aad joogto una aado meeshaad rabto in ganacsigaaga uu gaadho. Qof kastoo samaysta shirka cusub waa inuu lahaadaa qorshe ganacsi. Waxaa kaloo ay noqon kartaa qalab muhiim u ah shirkadaada. Aasaaska ugu badan dulucda qorshaha ganacsi waa inuu kuu sharaxaa waxa rabto inaad samayso iyo sidaad u samaynayso. Waa inaad qeexda xeeladaha ganacsigaaga oo dhan oo ay ku jiraan oo daraska miisaaniyadeedka aad ku howlgelayso ee shaqada ku abuurayso, suuqgeyn iyo qorshahaaga howlgelinta. Qorshaha ganacsigu waa inuu bixiya tilmaam wanaagsan oo ku saabsan shirkadaada, istiraatiijiyadda ganacsigaaga iyo qorshe howleedkaaga. Ogaanshaha yoolalka mustaqbalka fog waxay kaa caawin doontaa inaad u qaado tallaabooyin iyaga ku waajahan socodsiinta maalinlaha ah ee ganacsigaaga. Waa inay sidoo kale u dhaqantaa sida halbeeg u ah.
Waxqabadka shirkadaada. U fiirso tartanka ganacsiga oo ka fikir sababta ganacsigaaga u guuleysan doono halka kuwa kale ay ku fashilmi karaan haddii aanay la iman qorshe ganacsi. Qorshaha ganacsigu wuxuu muujinayaa inaad si cad u fahanto ganacsigaaga iyo suuqa uu ka shaqayn doono. Waa inaad dejisataa siyaasad aad ku hirgeliso sannadaha soo socda oo aad ganacsigaaga aad wax kaga beddesho. Waana sidoo kale ay noqotaa qalab waxtar leh, diiraddana saaraya horumarka shirkadaada. Waa muhiim in ganacsi kasta amba shirkad kasta ay lahaato qorshe ay ku howlgasho, taasi oo ay doonayso in ay ganacsigeeda ay ku horumariso. Wax kastoo la qabanayaa waxay u baahan yihiin qorshe. Qorshe la-aan way adag tahay in aad isbeddel aad samayso. Ku dadaal in aad la timaado qorshe aad ku howlgasho, kaasoo ganacsigaaga iyo shirkadaada wax ka beddelaya, iyadoo uu kaa caawin doono qorshahaagaasi inaad hesho macaamiil fara badan oo aad u samaysay adeeg qurux badan oo ay wax kaaga iibsadaan. Dunidan aynu ku noolnahay maalin kasta waxaa ku yimaada isbeddel, iyadoo ganacsiyada adduunyada ka jira ay la jaan qaadayaan isbeddelada adduunyada ka dhacaya. Waa muhiim qof kasta oo ganacsi ku haysta adduunyada dhexdeeda inuu la yimaado fikrad ganacsi, qorshe ganacsi iyo meeshuu doonayo inuu gaadho qorshihii uu ku gaadhi lahaa. Way adag tahay qof kasta adduunyada ku nool oo haysta ganacsi amba shirkad maamula haddii aanu la jaan qaadin isbedelada ka dhacaya adduunyada inuu ganacsigiisu guuleysto islamarkaasina uu meel gaadho. Adduunyada waxaa ka jira tartan, taasoo u dhexeeya dadka ganacsatada ah, iyada oo loo kala dheeranayo macaamiisha, iyadoo laga faa'iideysanayo adeeg qurux badan oo la siiya macaamiisha. Dadka aynu wax ka iibinayna waxay ku dadaalayaan inay markasta muhiimadda siiyaan meesha u arkayaan inay ka helayaan adeegyo aad iyo aad u qurux badan. Muhiimaddu waxay tahay oo lagu kala dheereynayaa sida aad u qanciso qofka macaamiisha ah ee wax ka iibsanaya. Taasina waxay ku xidhan tahay inaad la timaado qorshe howleed aad iyo aad u faahfaahsan, kaasoo kaa caawin kara inaad isku xidho shirkadaada iyo macaamiishaada. Ganacsigu waa laba mid un: qof wax iibinaya iyo qof wax iibsanaya. Ku dadaal haddii aad tahay ganacsade, shirkad maamula ama doonaya inuu shirkad asaaso, inaad la timaado fikrad ganacsi taasoo ay la socdaan qorshaheedii. Wax kasta oo la qabanayay waxay u baahan yihiin inta aanad waxba qaban inaad diiradda saarto waxaad qabanaysaa, muxuu noqonayaa, sideed u qabanaysaa, xaggeed ku qabanaysaa, yaa qabanaya, taasoo muhiim ku ah in aad isfahansiiso qorshahaaga iyo dadka qorshahaaga socodsiinaya ee shaqaalaha ah. Inta badan bangiyada iyo amaah-bixiyayaashu waxay u baahnaan doonaan qorshe ganacsi oo faahfaahsan oo deyn ah oo ay ku jiraan deymaha bilowga ah. Marka qorsheynta maaliyadeed waa lama huraan. Qorshe qoto dheer ayaa kaa caawin doona inaad ku qanciso bangiyada, maalgashayaasha iman kara iyo xidhiidhka kale ee muhiimka ah si ay ku taageeraan oo ay ku maalgeliyaan si aad u kobciso ganacsigaaga. Qorshaha ganacsigaaga waa mid ka mid ah tallaabooyinka waaweyn marka aad bilowdo ganacsi, laakiin waa inaan la ilaabin. Marka aad dib u eegto oo aad cusboonaysiinayso qorshahaaga si joogtaa, waxay noqon doontaa qalab lagu cabiro guusha ama halkaad maanta taagan tahay inay kuu fududaysay ama aad ku gaadhay qorshahaasi. Aan ka warqabno ganacsiyo fara badan oo dalkeena ka howlgeli jiray oo isugu jiray ganacsiyada yaryar iyo kuwa kale waaweyn ayaa kacay amaba meesha ka baxay, taasoo ay ugu wacan tahay in aan lala iman qorshe faahfaahsan oo lagu ganacsado. Dadku inta badan waxa ay ku hamiyaan inay ganacsi abuuraan iyagoo aan fahansanayn ujeedada ganacsiga iyo ganacsigu meeshuu ku waajahan iyo halkuu doonaya inuu gaadho. Wax kasta waxay u baahan yihiin inaad riyaanad ku qaban, laakiin aad ku qabato faham iyo qorshe dheer oo aad ku howlgasho.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga yar iyo kuwa dhexaba loo sameeyo qorshaha ku howlgalaan. Weli waxaad dhegeysanaysaa qeybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markana waa suugaantii barnaamijkeena dhextaalka u ahayd.
Ma ogtahay sidiiba gasigan jeclaa inuu guulaygu simo gacmo koru hayaa. Ma ogtahay sidiiba gasigan jeclaa inuu guulaygu simo gacmo koru hayaa. Ma ogtahay sidiiba goryo ayaa gurigu ku nool yahay usu gacan salaamay. Ma ogtahay sidiiba goryo ayaa gurigu ku nool yahay usu gacan salaamay. Balinu garwaaqsado siduu caashaqii galay gasiinkiina iga jaray uga go'ay hurdada. Balinu garwaaqsado siduu caashaqii galay gasiinkiina iga jaray uga go'ay hurdada. Ha guddoonsadee deeqsigan jeclaa gaadhsiiya, gaadhsiiya, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna. Ha guddoonsadee deeqsigan jeclaa gaadhsiiya, gaadhsiiya, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna, gaadhsiiya idinkuna.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan oo kolba gees ka jaleecayna. Aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono sanadkan aynu ku jirnay ee sii gabagaboobaya ama gabagabada ku dhow tirada qaxoontiga adduunyada ku barakacay qeybo ka mid ah dalalka caalamka oo dhibaatooyina ka taagan yihiin ayaynu eegi doonaa tiradaasi ku barakacay sanadkan gudihiisa caalamka iyo waxyaabaha keenay barakacaasi ee ka dhiga dadkaasi qaxoontiga. In ka badan 114 milyan oo qof adduunka oo dhan ah ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan dhammaadka bishii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirna ee 2023-ka, sababo la xidhiidha colaado, cadaadis iyo xadgudubyo ka dhan xuquuqda aadanaha, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Dagaalada Ukraine iyo iskoormadyada ka socda Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Myanmar, abaaraha, fatahaado iyo amni darro ka jirta qaybo ka mid ah adduunka. Sidoo kale dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee daba dheeraaday ee Afghanistan ayaa hadda sabab u ah qaxoontiga faraha badan leh ee sanadkan aadka u kordhay, taasoo lagu qiyaasay 114 milyan oo qof. Filippo Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ayaa muujiyey walaaciisa, isagoo sheegay in caalamka iskoormaadyadu ay aada u badan yihiin islamarkaasina ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, taasoo kor u sii qaadaysa qaxoontiga adduunka. Awood la-aanta beesha caalamka inay xaliso isku dhacyada ama ka hortagto kuwa cusub waa barakac iyo murugo. Waa inaynu eegno gudaha oo aynu ka wada shaqeynaa sidii loo dhammayn lahaa colaadaha oo aynu ogolaano qaxoontiga adduunka ku barakacay. Laga soo bilaabo bishii Juun, tirada dadka sida qasabka uga barakacay adduunka oo dhan waxay ahayd 110 milyan, taasi oo calaamad u ah koror dhan 1.6 milyan oo ah dhammaadkii sanadkii 2022-kii.
Sii deynta warbixinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shirka labaad ee caalamiga ee qaxoontiga oo loo asteeyey 13-ka ilaa 15-ka Disembar uu ka dhici doono Jeniifaha, madasha ugu weyn ee nooceeda ah oo diiradda lagu saarayo qaxoontiga iyo dadka lagu qasbay. Waxay isu keeni doontaa dowladaha qaxoontiga maamula ee maxalliga ah, ururada caalamiga, bulshada rayidka iyo sidoo kale ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Guud ahaanba dadka adduunka ku barakacay sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka ay bilaha kooban ay ka harsan yihiin ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 114 milyan oo qof, taasoo sii kordhi doonta. Dadkaasi ayaa ku nool dalalka Myanmar, Ukraine, Suudaan, qaybo kaloo ka mid ah adduunka oo sabab u ah colaadaha iyo mushkiladaha ka taagan adduunka, taasoo dad rayida ku qasabtay inay guryahooga ka barakacaan iyagoo markaasi qaxoonti ku noqday qaybo ka mid ah adduunka. Waxaanay dadkaasi waayeen wixii ay xaqu lahaayeen ee baahiyaha asaasiga ah kadib markii ay dalalkooga ka dhaceen mushkiladaha sababay in ay ka qaxaan islamarkaasina ay qaxoonti ku noqdaan qaybo ka mid ah adduunka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabisa qaxoontiga ayaa waxay ku talinaysaa in la yareeyo dhibaatooyinka adduunyada ka jira ee dagaalada, xadgudubyada kale ee colaaduhu ay sababayaan, taasoo dadkii rayidkaa ku qasabtay inay guryahooga ay ka barakacaan iyagoo markaasi meelo kala gaadhaya. Waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine, dalka Myanmar iyo sidoo kale dalkaasi Suudaan, iyo dagaalka hadda u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo ku qasbay qaybo ka mid a dadkaas inay guryahooga ay ka barakacaan. Caalamku waxay indhahay ku eegayaan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasi adduunyada ka jira, balse way adag tahay in mar keliya la dhameeyo. Nolosha iyo dadku sida u nool yihiin ayaa waxa ay qayb ka yihiin inay abuurmaan colaado u dhexeeya dadka rayidka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada, taasoo marka dambena ku sababaysa dadka inay guryahooga ka barakacaan. Qaaradda Afrika ayaa inta badan colaaduhu ay ku qasbaan inay dadku guryahooga ka baxaan oo ay ka guuraan iyagoo naftooda meel badbaado leh gaadhsiinaya. Taasina waxay sabab u tahay in mushkiladaha ka jira qaaradda Afrika ay inta badan ay ku saabsan tahay fahan la-aan xagga nidaamka dimuqraadiga ah, iyadoo dadku inta badan loo adeegsanayo inay dagaalada galaan oo ay ka qayb qaataan dagaalada, gaar ahaan caruurta yaryar ee da-doodu ay u dhexayso 15 ilaa 10 jirka, kuwaas oo meelaha qaar adduunyada ka jira oo loo adeegsado dagaalada. Waxaana ka mid ah kooxda Boko Xaraam ee ka howlgasha dalkaasi Nigeria oo inta badan caruurta askareysa, iyo kooxaha kale ee adduunyada ka jira oo caruurta askareynaysa. Waata dhegeystayaal, intaasan kaga soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay sanadkan aynu ku jirnay ee 2023-ka barakaca ama dadka ku barakacay ee qaxoontiga ku noqday caalamka. Xubnaha kale dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona. Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dabeecadaha dadku inay ka dhaxlaan 80% waalidkood, sida aabbaha, awowga, adeerka, taas oo ah dhaxal. 20%-ka kale dadku waxay kala kulmaan deegaanka ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa cilmibaaristu ay sheegaysaa in dadku ay baran karaan dabeecadaha qalafsan. Tusaale ahaan, haddii aad la saaxiibto qof dabeecaddiisu aanay fiicnayn, waxaa laga yaabaa in markaa dabeecadaadu ay noqoto ta saaxiibkaa ee aan fiicnayn. Cilmibaaristu waxay sheegaysaa in dadka qaar markay cadhoodaan ay iska ooyaan, oo dadka qaar waxaa jira marka laga gardarnaado ay ciil ooyaan. Sidoo kale waxaa jira dad marka ay cadhoodaan uu ka soo bixi kari waayo hadalku amaba hadli kari waaya. Taasina waa nooc ka mid a dabeecadaha dadku ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa cilmibaadhista lagu sheegay in dadku markay haasaawayaan amaba ay sheekaysanayaan uu qof kasta wanaagiisa u soo bandhigo qofka kale uu la haasaawayo amaba uu la sheekaysanayo, taasina ay keento markay isdaaqal galaan ay la kulmaan dabeecado aanay iska filayn, taasoo mararka qaar dhacda in qoysku uu ku burburo.
80% dadka isfuraha amaba kala taga waxaa la sheegay inay isku furaan wax aan macno badan lahayn, islamarkaasina ay yihiin kuwo la xallin karo, taasoo qayb ka ah dabeecadaha qofka u qarsoon ee aan la dareemin. Dadka da'doodu u dhexaysa 17 ilaa 25 jir ayaa waxaa cilmibaadhista lagu sheegay inay yihiin dadka isfuraha amaba kala taga. Dadka yaryar ee da'doodu u dhexayso 17 jir waxaa cilmibaadhista lagu sheegay amaba lagu tilmaamay inay yihiin dad da'yar oo aan qaadi karin mas-uuliyadda guurka, islamarkaasina ku jira wakhtigii korniinka iyo dhigashada waxbarashada. Sida cilmibaadhista lagu sheegay, waxaa dhacda in mararka qaar ah ay carruurtu isla baxsadaan iyagoo aan fahamsanayn macnaha waxa laisu guursaday iyo ujeeddada ka dambaysa, iyadoo ujeeddada laisu guursada ay tahay in la kala helo ubad iyo in lagaga baxo fawaaxishka iyo waxyaabaha kale aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo laisu guursadaa in la sameeyo xidhiidh dhanka labada qoys ah, iyadoo bini'aadanka la abuuray aanay isku dabeecad ahayn oo qofba qofka kale la mid ahayn dabeecaddiisa. Haddana waxaa wanaagsan inaad la saaxiibto qofka dabeecaddiisu fiican tahay si aad u noqoto qof dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay, amaba aanay kuu saameyn haddii aad la saaxiibto qof aan dabeecaddiisu aanay fiicnayn. Sida cilmibaadhista lagu sheegay, 20% waxaa dabeecadda qalafsan lagala kulmaa bulshada, oo haddii bulshada amba saaxiibadda aad la saaxiibta ay tahay qaar aan dabeecaddooda aanay wanaagsanayn, waxaa laga yaabaa in dabeecaddaasi ay adigana ku saamayso. Sidaasi daraaddeed waxaa wanaagsan in aanaad qofna ku quursan dabeecadda xun ee uu leeyahay, islamarkaasina aanad u fiirsan amaba aanad ku mashquulin dabeecaddiisa, waayo qof kastoo bini'aadan oo Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay iin, islamarkaasina waa inaad la qabsataa oo aad garataa iintiisaasi inuu Alla u abuuray, islamarkaasina aanay saameyn ku yeelan qoyska aad yagleesheen islamarkaasina aad dhisteen. Waxaan soo gaadhay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Ariyaad ee subaxnaas. Waxaan ugu dhaafayaa ama inagaga tegayaa heestaasi intaynu barnaamijkana barnaamijka xiga dib marka loogu kulmi doono. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed. Waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay, ayad kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, Wegerey hadalku weynaa. Wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe. Ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxa ani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin waanaan ku farayaa, waddadu yaanay ka lumin waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha, webi aan biyo lahay haw